Ladan: Haa, Waaqowna bixi. Aniga: Ladanay, waxani kor bay naga ilaalinayaan, wayna ina kadinayaan. Muggay ogaadaan in aan dagannahay ama waxaa jirto meel aanan looga fakan karin oo dhudhub ama malka ayay nagu gaadayaan, ma garatay? Haddaba inta aan nala hodin waa inaan is aragno inta qoraxdu soo jeedo. Hana baqan, Ilaah baa nala jira e. Ladan: Haye. Tallaabta ayaan qunyar isula qaadnay, tiiyo aan degdeg iyo taxadarba kulansannay. Waxaan soo gaarinaba markuu raadkii nala galay moqor weyn oo rako hoosteed ku yaal ayaan istaagnay. Waa god oo qofka taagani dhex mari karo oo gudub u jeexan. Haddaba annaga oo u gegsan la urka ay dabayshu nagu soo bitinayso ayaa waxaa booshii ka soo heleeshay wax aan la yaabnay. Waa noole dad u eg, laakiin dhirirka iyo xoogga ayaanay daayuhu koobi karin. Si fiican baan u eegay, mise waaba qof dumar ah oo qaawan. Xubnaheedu ma toosna, gacmuhu way soo godan yihiin, luguhuna xogfo ayay leeyihiin. Kor iyo hoosba waa wada xaad iyo timo lolanaya. Markaan hubanti indhaha uga buuxsamay ayaan kor ugu qayliyey, "Naa maxaad ahayd?" War aanan aqoon bay iigu afcelisay, laakiin iila ekaaday inay odhanayso, "Walle igama baxsataan anigoon lafihiinna feenan." Markay cabbaar war aanan garanayn ku dalqantay ayay haddana bohoshii mugdig ahayd gadaal ugu laabatay. Talaa nugu caddaatay, waxay nala ahaatay in aanan orgobada lagu weerari karin godkeeda, balse ay gudboon tahay in aan meesha ka cararno. Sidaas baan yeelnay. Waxaan odhannaba goor gabalkii sii janjeersaday ayaa waxaa gadaasheenna ka soo yeeray gurdan iyo qaylo oo wadnuhu nala gariiray. Intaan ablaydii siibay ayaan Ladan u dhiibay, aniguna warankii baarxaafka ahaa ayaan gacanta midig ku qabsaday. Dhowr ilbiriqsi kadib waaba naagti oo dhulka iyo cirka dhexdooda ku guuraysa. Xoog weynaa boorkii ay kicisay ayaaba muuqeedii naga qariyey. Allaahu akbar! Anigoo aanan garanayn goor ay dhaaftay ayaan u jeeday tiiyo halkaas bus ka sii sulfaadinayso. Ka daran ee waxaanba arkay Ladan oo si xun dhulka ugu dhacday iyo bahashii oo korkeeda taagan. Weligayba shiishka ma seerayn ee markaan indhaha ka buuxsaday ayaan warankii qabadsiiyey oo aan kala helay meel feercalaanta ku aadan. Waa guul iyo nacab aan ka gol roonaaday ee markay aragtay dhaawaca gaaray ee socod hantaaturo la moodo keynta la gashay. Cod geeriyeed oo xaruun ama dhuunyeer ahna waan ka maqlayaa. Kolkay iga miliqday ayaan jalleecay Ladan oo dhulka jiifto, sidaa maleeyeyna suuxsan. Dhiig afkeeda ka habiiraqayay oo iga nixiyey awgiis, anigoo qalbi jabay ayaan madaxa ka qabtay, korna u santeeciyey. Markaan hadba dhan u gadiyey, intaasna aan hadal kala ahay, ayaan bogga gacanta ka saaray, mise wadnaheedu wuu garaacayaa. Waaqow ku magan, Waaqow ku magan. Aniga oo sidaas ku celcelinaya ayay Ladan indhaha kala furtay iguna tiri, "Siday wax u dhaceen?" Waxaan u sheegay inaan bahashii dhaawac halisa gaarsiiyey oo ay iga carartay. Ka dabaa gacalow ayay igu bogaadisay. Kolkaan ereyadaas isdhaafsannay ayay obsi awgeed inta madaxa gacanta iga marisay ii sheegtay in ay la suuxday dharbaaxsho bahashu la cuskatay oo ilaa haatan madaxu wareerayo. Allaa bixiyey ee hal mar baan kor u ruuqaansannay si aan u fiirino naagtii dhaawac ahayd sida xaalkeedu yahay. "Meeday tooreydii aan kuu dhiibay?" Anigaa weydiiyey Ladan. Ladan: Ma garanayo meelay ka baxday. Aniga: Haah, halkaas ayay ka muuqataa. Ma adigaa tuura mise waa lagaa tuuray? Ladan: Xaydarow, goor la kaftama lama joogo, miyaadan arkayn bararka dhabankaygu la xalxalay? Mididii ayaan soo qabsaday, waxaana ka daba dhaqaaqnay raadkii orgobada oo uu dhiig waraabiyey. Guul ayaan filayey, waxaanse aragnay warankii oo intay iska siibtay laba qaar u kala jaban. Naxdin iyo dhiirri ayaa mar qura noogu kulmay, mana hakan ee waan ka daba dhaqaaqnay. Se raadraacii waa uu nala dheeraaday, habeenkiina waa uu soo dhowaaday. Ma iska daba soconnaa inta iftiinku jiro, mise inta bidhaantu muuqato ayaan dayannaa meel lagu badbaadi karo? Talada dambe ayaan doorannay.
Waxaanan u fadlinay dooxo ay nooga muuqdeen geeda mukay iyo dheen u badan oo caadka la sinmay. Cabbaar haddii aan odhannay ayaan hoosta ka istaagnay geed weynidiisa la moodo inuu 100 gu' jiro. Waan fuulnay oo waxaan laanba laan uga gudubno ayaan ku hakannay shacshac humbulan oo laakooyin badani foodda isku hayaan. Ladan igama fogaan ee garbaha ayaan isku qabannay si aan dhegta wax isugu sheegi karoonno. Geedka waxaa nala saaran daanyeero qalami u badan, shimbiro, masas iyo uuman kale oo Eebbe uun og yahay. Sidaas darteed shanqartu way badan tahay, annaguse jabaqda yeertaba waxaan u qaadannaa inay tahay bahalkii aan galabta aragnay. Ha iska badnaado malaawaalku, waxaanse goor saqdii dhexe ah hubsannay in bahashii ay hoosteenna joogto. Malaha dhaawac bay qabtaa oo geedka ma soo fuuli karto. Waxaanse maqalnaa taah hoosteenna ka yeerayo, waa taah cabsi noogu filan. Balse wuxuu noo noqday gargaar aan ku soo jeedno oo habeenkaas labadeenna mid baa hurdo geedka kala dhici lahaa. Markii cadceedda waaberina diirisay oo aan hubinnay dhulka naga hooseeyo inaanay cidi joogin ayaan soo degnay. Waxaan arkay raadkeeda iyo dhibco dhiig ah oo dhankaas ka sii muuqda. Markaas baan Ladan u gacan haatiyey si ay geedka uga soo degto. Ugu horrayn warankaygii jabnaay ayaan samayadii ka bixiyey oo aan laan dheer oo raydab ah ku daabay. Toorraydiina Ladan baan u dhiibay. Annaga oo raadka ku joogno, shanqartana ilaalinayno, ayaan meel dhow ka maqalnay laba dhagax oo la isku garaacayo. Ma jirto cid aan iyada ahayn oo waxaa samayn karta. Waan soo gaatannay ilaa aan u soo dhowaannay tiiyoo barbar u jiifto. Dhagax salli ah ayay ku tumaysaa caleemo qoyan. Geed qabayaro ahna dheecaan bay ka miiraysaa. Waa naag faraadin ama dhakhtar ah oo dhirta ayay isku dawaynaysaa. Durbadiiba dagaal baan ku bilownay. Iyaduse si quman uma istaagi karto, dhagaxnama tuuri karto oo feeraha hoostooda ayaa dooxan. Labada gees ayaan ka marnay. Markaas baan dhagax meel kasta uga madnay oo uga madnay jeer aan dhaqaaq ka weynay. Si aan geeri u hubsado ayaan mar labaad warankii ku ganay oo aan meel wadnaha ku aadan qabadsiiyey. Hadda ayaan hubaa in ay dhimatay. Haa ka alle intaan idhi oo soo kor istaagay ayaan ablaydii halowda ka geliyey. Misna Ladan oo beegagsan ayaan ku idhi, Ladanay, tan darteed ayaa carrigan aganka ah looga hayaamay. Kollay dadna waan arki ee waa in aan wax tusnaa. Marka aan sidaas odhanayo waxaan qoorta ka goynayaa qofta bahalowday si aan madaxeeda u tusno ciddii aan aragno. Laga yaabee in ay biilo dhan dhib ku qabeen kuna obsan doonaan dilkeeda. Madax weynin badan intaan ka jaray oo dhiiggii ka hooriyey ayaan mara ku duubay. Culayskaas ayaan dhabarka u ritay gacalisadaydii oo juqabtanayna keen baan idhi. Abbaartaydii hore ma xumayn oo durbadiiba waxaan galnay dhul kayntu isku baxday oo laangooye maahane aan si kale loo dhex mari karin. Ladan oo la yaaban cumarka dhirta isku shareeran ayaa igu tiri, Xaydarow, sidaas sheegtayba naagtu aftintan ayay nagu gaadaysay. Kayntu waa gabbaad, dugaal, har iyo dheef, marna waa dabin iyo miciyo dhiig leh oo ku kadiya. Annaguna guul iyo walwal baan la jarmaadnay. Qorraxi way jirtaa, waxaase naga qarinaya dhir aanan weligeed arag, masaar goyso iyo jiilaal qalajiya toona. Meelaha qaar waa xir iyo cigan aanan madaxa la gelin karin. Meelana waa gaaroodi iyo faafan. Meelaha qaar ceeryaamo ayaa naga qarinaysa dawga horteenna ah. Meelana markaad buuraha fuusho ayaad inta ishaadu qabato daawanaysaa jareeridii Eebbe oo dhulka lagu goglay. Ilwaadaas ayaan raacnaa annagoo socodka ku cunayna rucubyada midhaha bislaaday ee curdunka iyo bisaylkaba leh. Maalintaas oo dhan annagoo aan hal mar fadhiisan ayay qoraxdii gaabatay. Waxaana marti u nahay gudcurkii aan necbaa. Waa sidaas ee Ladan oo aanan baryahan afkeeda ka maqal wax maanso ah ayaa hees hididiilo ah gadaasheeda ugu dhawaaqday. Habeenka soo gootay oo ay kahata ayay la hadlaysaa. Habeenow waan ku habay, hambaabadu suwa hongow, hongow iyo hilin madow, had iyo hadimaan arkaa. Cod qurxan balse uu daal ka muuqda markay hididiilaysay Ayaan aniguna iska dhigay habeenkii oo hadlayo oo waxaan ku idhi: Helangoy, anna waan ku habay. Han baan dhigay hoy dugsoon, nin aan hubo oo han weyn, halyey baan kuu hordhigay. Helengo waa naaniista Ladan. Usha aad u dheer ee haddana jilcan ayaa helenga la yidhaah. Oromaduna halango ayay dhahaan, balse iyagu waxay u yaqaanaan jaydalka fardaha. Waa uun laba astaamood oo iska ag dhow, waxayna tilmaamayaan muuqaalka Ladan oo ah dhuubnaan aad u toosan. Socodkii ayaan boobsiinay, higsigeennuna waa buur horteenna ka muuqata inaan sanaagteeda seexanno, maadaama ay leedahay qafaf waaweyn oo dhaxanta looga jirsan karo. Buurta dusheeda waxaa ka sii muuqda gabalkii oo qurux badan. Barina waxaa cirkii isku daahay mugdina eryanaya. Ladan oo la moodo inay mugdigaas ka soo carartay ayaa intay iga daba timid maasadeydii uga war celisay hididiilo qurxan iyo cod dheer, waxayna tidhi: Nin aan hubo waan hayaa, hillaac cifayaan ku helay, habowgii baan ku helay, halkaan ku dhacaan ka helay. Habowga iyo kelinimada aan ku raagnay waxay sabab u noqdeen isbarasho dhab ah. Habow lama odhan karo, waxaanse dhihi lahaa kani waa sahan aan ku ogaanay dhaqankeenna runta ah iyo heerka uu qof walba qofta kale ku kalsoonaan karo. Sidaa awgeed ay Ladan u odhanaysaa: Nin aan hubo waan hayaa oo habowgii baan ku helay. Aniguna 3 jeer baan ku kalsoonaaday. Tan koowaad waa habeenkii ay ila soo baxsatay. Tan xigtaana waa maalintii dadkeedu naga daba yimideen sidii ay ii badbaadisay. Tan saddexaadna waa dhiiranaanta ay habeenkii dambe ku soo raacday wiilasha Madhibaan ee ergada ii ahaa. In ay go'aan iyo tawaan leedahay ayaan bartay, anigana waxaa dhabarka ii saaran madaxa bahalkii ay ka cabsan jirtay. Durba mugdi habeennimo ayaa na soo gonda saaray. Habar dugaagna sidii inay isu wacanayaan ayuu midba meel ka yeelay. Waraabe, halyey, weer iyo dawaco waa inta aan si fiican u aqoonsaday codkooda. Maxaanse ka ognahay dardaarwariska ciryeerta samada nooga baaqayso iyo cidda ay nooga digayso? Ilaah uunbaa og. Duurjoogta waxaaba nooga cabsi badnaa naagta bahalowday ee aan madaxeeda sido. Ilaan dugaagga waa siri kartaa, laakiin wax kula caqli ah oo haddaad biyo gasho ama geed fuushaba aan kaaga harayn ayaa baqdin leh. Siday ahaataba, xaalku waa in la sahansado meel caawa lagu badbaado. Lamaanta jacaylka oo uu diihaalka socodku ka tambadiyey ayaa cod dabacsan igu tiri: Xaydarow, adiga waaqa u dukado ee noo bari. Aniguna si aan dalabkaas uga jawaabo ayaan gacmaha kor u taagay. Waxaan Eebbe ku duraansaday wax kasto ee wanaag ah ee aan falay. Intaasna aamiin bay Ladan iga daba leedahay. Ducadii oo calool adayg noo kordhisay kadib ayaan u fadlinay geed nagu dhowaa oo gabaad iyo dugaalba aan ugu iilannay. Habeen weliba marka aan jiif u hedlanno waxaan la ilaawin labada eray ee ah waaqowna bixi oo na badbaadi. Wacaystaasi waxay noo ahayd korjooga lagu kalsoon yahay. Cimilada geyigu way ka qabowdaa tii aan u barannay oo gabayraha fiidnimo ayaa dhado iyo ceeryaamo la soo dhuldhacaysa. Kaaga darane, go'ii aan hugan lahaa waxaan ku sidaa madaxa dadqalatada oo intuu dhiiggii ku xargagay ayuu shurufkiisa baxaya. Midhaa nagu filan marada ay Ladan deegta ku wadato, waase haddii aanay ka xishoonayn inaan baalka iska galno. Danta lagama dhowrsado ee intay dhulka meel looga xaartay ayay si kalbaxnaani ah iigu tiri: Waan kuu jeedaa oo qarqaryadan berri kuma gaari kartide aan go'aan wada huwanno. Anna waan ka yeelay. Runtii waan dareensanaay oo aad bay uga xishootay marada aan wada huwannay iyo sida aan isugu dhowaannay intaba. Laakiin kalsooni ayay igu qabtay, aniguna jirka aan kulaalayo waan ogahay inuu dhigaal ii yahay oo aan kolay ahaataba ka jaalbixi doono. Sidaas ayay baalkayga ku seexatay, aniguna aan sharafteeda ku dhowray. Kolkuu waagu dhag yidhi ayaan qaboonaha hore ku dhaqaaqnay. Waxaan ka baahi tirannay dhirta ay midhaheedu tandhaafeen oo carjada iyo hoobaanta qofba tii u dhadhamaysa uu cobol cobol u goosto. Rajadu ma qurxano oo carriga laguma arko raad cusub iyo mid horeba. Waxaa niyaddeenna sii murjinaya biyola'aanta naxaysa annaga oo hanqaarnay Qorraxduna aanay noo turayn, ayaan harkii ku soo baxnay hara ay biyo ka cabayaan ugaar kala duwan. Sidaas darteed waan faraxnay oo intaan fiiro galgacal isku milicsannay ayaan biyihii ku soo dhaqaaqnay. Kolkaan haradii u soo dhowaanay ayay ugaartii naga diiday. Markaas bay Ladan qosashay oo tiri, waa Eebbe mahaddii haddiiba annaga nagala cararayo. Biyaha ay neecawdu hafisay markaan caloolqaadkeenna ka haagnay, dhiishanna ka buuxsannay, ayaan socodkii maalingalaha ahaa sii wadannay. Waxaase durbadiiba maankaygu u tusay in aan bayrac buurta sanaagteeda daaqaysa soo gabraarto oo aan mataantayda hilib ku sooro. Ladanna way iga yeeshay. Haddaba aniga oo abley adeegsanaya ayaan geed damaag ah ul yar ka soo jartay oo intaan qori kale dhulka ka qaatay madag isku riiqay. Markuu dabkii si wacan noogu ololay ayaan gadaal u laabanay oo intaan geed gaaban hoosta ka galay Ladan ku idhi, ugaarta gadaal ka mar oo dhankayga u soo didi. La soco qaybta 23aad.